Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastood joogteen waan idin salaamay. Thank you very much idinkoo dhan. Ilaahay kheyr fara badan ha idin siiya, habaryayaal, abaayayaal, walaalayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah tabaaraka. Waxaa la yiri shalay toole aada baan u xanuunsaday, waxaan aada wax hayo waan garan waayey, sariirtaan ka kici waayey, aniga dhan waxaan dareemay madaxaygii baan qaadi waayey. Marka de waxa weeyaan waxaan siri warma wixii la sheegahayay baa ku helay. Marka shaah baan isku uumiyey, maxay ahaydtoy, liindhanaan iyo haddana wixii kalaan isku uumiyey. Stoofka intaa karliga ku shiday, taladii ay iisoo ay siiseen hadduu qayb, maxay ahaydtoy, iyo maasha Allah tabaaraka. Wiil isoo wacay baa wuxuu igu yiri, "Isku uumi, annaga dhan saasaa noqono." Reer Windsor wuxuu igu yiri, "Annaga dhanba saasaa noqonay, soonka dad badan baa iska xanxanuunsanayo. Marka is uumi, kirliga shaaha inta dabka saartido, lindhanaan iyo sanjabiil iyo filfil wax ku dartid, is uumi." Wixii baan dhowr jeer isku uumiyey, bahalkaan isku kululeynayaan, madaxii meel walba isaga kululeeyay, hair dryerkii kii timaha lagu dry garaysanayay. Alxamdulilaahi, shalay galabka waa soo fiicnaaday, alxamdulilah. Ilaa xalay markaan afurnay waa fiicnaaday, taana noolkayga waxayga markaan qaatay. Haddana saaka toos baan isiri salaad subax u kac. Maba kici karo, sariirtiiba ma ka kici karaba. Jirkaygiiba wuxuu noqday waxaanad adigu lahayn. Marka lugihii dareenkii iyo maaragta xoogeygii sida horeetoo kaleetaba maba dareenkii lugaha iyo waxbaa iga yara maqan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo jirkayga oo idil. Marka war ilaa salaad subax xataa waa u kici waay. Maxaa ka rabtaa hadde? Maanta inta u labistay waa baxay. Marka saanta markii la gaaray waqti 9 o'clock baa arisidaan talama aan labada lugood inta kabayga isku taagay baan orod isku taabtay. Magaalada cid socotaa ma jirto, magaalada in laga guuraado malaysaa. Waana axadba saaka oo axaduna waa usii dheerta. Magaaladii waxaan ku soo maray malaha 30 minute ka badan baan soo lugeeyey. Marka dhibka i haysto, 30 minute markaad lugeyso taay waa daashaa. Daalkii ma dareemayo, waxba ma dareemayo, waxba ma dareemsanay jirkayga, ma garanayo wax iga sii ah. Marka laakiin much better, xoog baan soo yeeshto, daal ma dareemin, waxba ma dareemin. Laakiin markaan hadda soo noqday xoogaha waxaan dareemayaa off balance, balancegii dhan inuu jirkayga iga kala maqan yahay, maaragtaye. Marka laakiin mar socodkii, marka dabayl baa socotay, socodkii iyo air freshkii, hawadii banaanka iyo guriga aan ka baxay, alxamdulilah, waxaan dareemayaa sidii horeeta si ka fiican. Waaba aniga nimanka maaragta, maasha Allah, idinla hadlayo. Marka haddana galabta waa soconaya hadduu Alla ka dhigo. Waxaan bilaabayaa, waxa weeyaan guryaha in lagu jiraayo wax fudud ma ahan. Bini aadmigu inuu guryaha ku jiro mar walba 24 saac looguma talagelin. Waxa weeyaan stress miran ama stress jirku ma ogola. Jirku qorax buu u baahan yahay, socod badan buu u baahan yahay. Marka guriga lagu jiro waqtiga badan, isaga naftiisi baa jiro kugu noqonaya. Marka shalay qosolka, maanta saaka waxaan iri keligay waxaan noqday baan iri ninkii xamaalka ahaa. Ninbaa kaawo ka shaqayn jiray meel tuula oo kaawada laga qodo dhagaxa. Ninkii waqti badan buu ka shaqeynayo, nin runsheega oo daacada oo xaqyaqaan u ahaa. Magaaladii maayarka ninkii ka ahaabaa dhintay. Markaasaa la yidhi, "Ninkaan aan maayar ka dhigan." Maayar waa guddoomiyaha degmada. Ninkii baa maayar laga dhigto, mushaar loo qorto. Mushaarka markii loo qoray ayuu ninkii jiro ka dhammaan waay, oo jiro ka dhammaan waay, oo jiro xanuun. Dhakhtar baa loo geeyo, dhakhtar baa war waxay haya ma garanayo, waa nin wan xanuunsan. Maalintii dambeete ayaa nin psychiatry loo geeyey, dhakhtarka maskaxda. Markaasuu ku yiri, "War bal waran xanuunkan markuu kugu bilowda?" Markaasuu yiri, "Wuxuu igu bilowda waqtigaas." Markaasuu yiri, War xag markii hore maxaad ka shaqayn jirtay? Markaas nin weligay dhagax baan ka shaqayn jiray, meelna ima xanuun jirin. Xafiiskan markaan fadhiistaa xanuunkaan ugu bilow. Wuxuu ku yiri, shaqadan intay iska joojisay, xamaalkii baad u baahan tahay, xamaalkaa kuu daawe, ku noqo xamaalkaagi. Xamaalkiisii buu ku noqday. Marka qofku markuu xamaal noqdo oo uu soo xamaalo, waagii baa ninkii cudur ugu dambeysay, jirada waa ka baxday. Dad qofku bini aadmigu nolosha xamaal markuu noqdo, waa waxa dadka reer magaalka ah jirada iyo baalkii sokorta iyo dhiigkarka iyo bini aadmiga qofba qofku ka dhaqaala roonyahay waa ka sokor iyo dhiigkar iyo cudurro badan yahay. Waxa weeyaan bini aadmigu markay meel fariistaan waxaa u imaanaya cudurro. Bini aadmiga waxaa loo sameeyey sida xayawaanka inay ordaan oo ay socdaan ayaa loogu talagalay. Caafimaadkoodaa ku jira, circulationka dhiigoodaa ku jira, lafahooda jirkoodaa ku samaysan. Mashiinkana wuxuu ku shaqeeyaa waa socodkaas. Mashiinkan jirkan macal maskixiyan macal body isla socdaa wuxuu ku shaqeeyaa, maxay ahaytoy, waa socodka, waa inay socoto. Sidaas ayay shaqadoo dhan ku kala soconaysaa. Waayo jirka haddaad fiiriso, keliyihii iyo beerkii iyo wadnihii iyo lugihii iyo maskaxda, dhiigo circulation dhiig baa ku kala socdo, circulation saas. Marka dhiiggaasu waa inuu shaqeeyaa. Dhiiggaasna wuxuu si fiican ugu shaqeyn karaa marka aad soconayso oo aad shaqaynayso oo aada ordayso. Hawada leyrta banaanka ah leyrta guriga ku jirta way ka fiicanta, aad iyo aad bay uga fiican tahay banaanka. Waad aragtay markaad tiraahdo leyrta, waxaad dareemaysaa macal maskaxda, waxaad dareemaysaa raaxo iyo nasteexo Ilaahay. Waana waxyaabaha Ilaahay ummadiisa ugu deeqayoo free-ga noo ah. Marka anu maama Soomaaliya waxaan usually dadka u adag baan ku jiraa, laakiin gurina hadda shaqo badan kama qabto. Dadkii gurigaa joogay baa waaweynaadeen, sida u badan shaqada ayagaa qabsadaan, oo sidii horeeto hooyo ilmo daba ordayso maanta diaper bedelaysa miihi. Hooyada diaperka bedelaysayo ayada nafteedu 15 minute, 20 minute banaanka inay inta guriga ilmaha ka tagato soo lugayso, ama xataa ilmaha haddaan dabaylu jirin ay qaadato, waa wax aada important. Waa gabadha dariskaygoo aan idin sheegi jiray hadda ka hor, ninkeedu car accidentiga ku dhimanaya, wiilkeeda yaraayo u socda ayaan is aragnay oo ayana guriga daaradda xaafadda iyada ku soconaysa. Markaasaa ku oray, "Dabayl baa jirta, maxaad cunuga banaanka uga soo bixisa?" Markaasay tiri, "Guriga stress baanu ka qaadayna haddaanu ku jirno banaanka, waa inaanu banaanka xoogaa usoo socona." Isaga si fiican buu seexanayaa banaanka marka xoogaa loo bixiyo. Marka waxay ila tahay aniga hadda galabtana waan soconaya, ciyaalkuna kolley waa iska aamusan yihiina, waa ila mid. Bal waxaan sameynaynaa 2 meter distance, 2da mitir oo layidhi dadkaa loo dhexeeyo ayaan sameynaynaa, waana soconaynaa. Markaan dad aragnana waa ka cararnaynaa, waa in la socdo. Maxay ahayd haddii aan sidaa la yeelin, waxa weeyaan stress. Waqtigi bini aadmiga jirkiisu in badan buu aqbali karaa inuu meel ku jiro. Guri wax badan haddaad ku jirto, niyaddu waxay dareemaysaa jeel inay ku jirto. Marka saasaan saa ka sameeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mana qiyaasayo coronavirus inuu hayana, ma qiyaasayo. Maxay ahayd, Ilaahay coronavirusna laguma rido, asaga ah Raxmaane. Inkastoo la yidhi xanuunkana qofba sibuu u qufacayaa, laakiin calaamadihii lagu arkay midna ma lihi. Maxay ahayd, madax xanuunkii waa iga tegay. Xalay shaah badan baan cabay, taana nool baan qaatay, madaxu hadda ima xanuunaya, alxamdulilaahi. Laakiin waxaad imalaysaa jirkayga off balance, inaanan lugahayga dareenka lugaha iyo baanan dareemay. Xataa haddaan maanta oo dhan socdo lugahayga ma dareemayo. Marka alxamdulilaahi, waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa inay tahay socod. Nolosha naftu inay u baahan tahay wixii normalka ah iyo in la socdo iyo in la exercise gareeyo. Marka aada iyo aad baad umahadsantihiin. De meesha duqnimana waa timid oo duqnimada nafteeda hawl bulshada ay wadataa. Waxaa la yiri islaamuhu waxay dhahaan baa layiri habeenkii iyo odayaalku ikala dhigdhig, ikala habeenkiina waa lay kala dhigdhig, subaxiina isku soo aruursa, isku soo aruursa. Markaa dee 50 sano kor haddii loo dhaafo yaraanu meeshaan ma jirto. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa niyadda looma sheegayo. Nolosha waxay ku fiican tahay inta la socdo, intii la socon karo in la socdo, un la socdo, una la socdo. Maxay ahayd, marka weyda aaduna waa i kora intaan YouTube sameynaya asagana Waxa weeyaan socodkaasu, insha Allahu, hilibkaasna waan isaga ridayaa, uu isticmaalaya, because marmar waxaan ka fakeraa haddaad xanuunsato ciyaalkaaga ma ku qaadan karan. Aad baad hadda ceeshay calabi, hilibkan faraha badan iska yare. Marka socodku waa haddaadan xataa hilib kaa dhicin, jirkaagabaa isku soo aruurayo, isa soo ceshanaya. Socodku waa wax fiican. Marka anagu dee Canadaan deganay. Canada waa dhul aada u weyn. South Edmontonna waa meel aada waasac u ah dhulkeeda, iyo wadooyinkiibaa intaas iska banaano. Xataa qof hadduu dhinaca socdo, dhinaca wadada waaweynta inaad dhinaca kale uga bayrto inta qeybta lagu lugeynaya. Canada aada bay u dhul weyn tahay, meel cariiriya maahan. Inaad adigu meel cariiriya degto ma ogi. Special gobolkanaan deganahay, Alberta, aada buu dhulku waasaciyey. Meelaha waxaa ka jira wadooyinkuna waa waaweyn yihiin, meelaha lagu lugeeyaana waa waaweyn yihiin. Marka waa space weyn, maasha Allah tabaaraka. Alberta ama Edmonton waa meel duurood aada u geeda badan, aada u geeda badan. Geeduhuna hawada way u fiican yihiin oo waxay siiyaan carbon laba oxide bay siiyaan hawada idil, maasha Allah tabaaraka. Marka saaxiibayaalow, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wallaahi intaad iisoo ducayseen, habar yar, ilaa qaar ha idin siiyo. Wallaahi marka saasoo kala dhacdo yaa dareemaysaa inaad dad ka tirsanto, community leedahay. Aada iyo aad ayaan idinka xamdi naqahayaa. Isku daya mar walba, mar walba markaad wax dareento, xanuun isku dareento, dawada ha ku ordin. Dawooyinku ayagaa jiro kaleeta cause gareeya. Dawo anuu hal xabootaana noolaan qaata iyo kaniiniga iron, kaniiniga ironka. Waagi horeeta markaan Xamar joogon, wiilkayga Axmed iyo uurkiisa lahaa, dhuxul baan cuni jiray. Dhuxusha waxaa keenay markaasaa sharoobo iron, sharoobo feeraan soo gadan jiray, markaasaan fiicnaan jiray. Marka mar walba waxaan qabaa iron deficit, maxay deficit mar kasta ironka. Markaad ilmo badan nuujisa, 11 cunugna naas la siiyana wax fudud ma aha. Cunug walba anigu ilaa uu naaska guro waa nuujiyaa ama aan uur kale ka yeeshto. Marka maxay ahayd tooy, Ilaahay baa ina faray, waa oo dhar. Marka ironkaagu mar walba low buu ahaanahaya markaad ilmo badan nuujiso, ama xataa adoon ilmo nuujinin oon canug nuujin ayaa dadka u kala samaysan yahay low ironka. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla share garay, wanimanyahow, bal tip igu kordhiyo, aqli igu kordhiyo. Home learningkii, home schoolingkii anigu waan ku dhibana. Gabadh kale Australia ka hadlaysa ku dhibana waa arkiisa. Home schoolingkii, ilmihii kombyuutarkii macalinkii baad u wacaysaa, wixii baad la xiriirinaysaa, 5 minute ma fadhiyayaan miiski, 5 minute ma fadhiyayaan. Mid markuu shaqadiisii kama samaysanayo, kii kalaasoo warjaa, war fariiso, adna same, adna same. Waxaabad u malaysaaba 20, 10, 15 minute haddaad waa inaad kor taagnaatood fariisiso ilmihii, maskaxdooda uma rabta guriga inay wax ku barato. Marka bal home schoolingka qofka aqoon kuloo ku fiicanowna igu caawi. Ilaahay qaar badanaa ku siiya. Macalimaan reer Ontario, Ottawa ka hadlaysa Canadana waan maqlayoo leh, annaga ilmahayaga isagama hor imaanayna home schoolinka. Ayagii baaba macalimiina waxay dheheen is difficult ilmaha inay guriga wax lagu ma rabaan, uma jeedaan sidii iskuul wax ugu baranayeen, guriga intay fadhiistaan wax uguma baranayaan bay kuleeyihin. Marka arrintaas xoogaa waa waxa weeyaan waxay ka oskaraynaysaa aniga ciyaalka inaan iskaga hor nimaadna markasta, because waa inaad tough noqotaa markaad aragto ma rabaan. Si walba ula hadal, si walba ula, waxay kuleeyihiin "We finish, wax yar bay ahayd, kan bay ahayd, kan ma haysano." War waxa hayno macalimadii war sidaan yeel. Aad baan maaragtay sidii positionkii la rabay 100% waa keeni la ahay. Ilmihii home schoolinka lagu barahayo, afartooda afarta miss markay kala fariistaan, afarta ereer home schoolinka qaadanayso, markay afartood miss kala fariistaan, waxaad arkaysaa iyadoo midba mid la hadlayo, lama kala aamusayo. Marka haddana waa soomahayaan, waa soomahayaan. Faasacdiyeyntan ka ahayn waa soomahayaan. Haddana de arrinta kaloo meesha taal waxay tahay, markii la soomahayo habeenka suxuurti baa toosinaysaa, suxuurti bay soo jeedayaan. Suxuurti markay toosaan waa lasoo jeedaya. Markii la suxuurto ama 3 o'clock baa la seexanayaa meelahaas ama 2 o'clock. Subaxii makaci, subaxiina 10 o'clock baa inaad casharkii classkii la fariisto weeyaan, ma kicin kartid. Waxaad is leedahay marka Ramadaankii, Ramadaankuna waa wax important iyo caruurtu inay la qabsadaan oo nolosha maaragtay ay bartaan. Nafta laysma siinin inay mar walba ay haabada noqoto bil walbo Ramadaana 30-ka maalmood inay soomaan.
That's self discipline, qofku inuu control yeeshto. Ramadaankan Ilaahay macno fara badan buu ka wataa. Ramadaanku waxa weeyaan marka aada soonto 30-ka maalmood, 11 bilood baan cunto cunaa, half half maalintii halfkeed. Adigu markii laysku daro waa 15 maalmood. 30-ka maalmood haddii laysku daro inta aan soona waa 15 maalmood. Bil halfkeed ama maalin halfkeed 30 maalmood ayaa lagu yiri cuntada ha cun. Waxay taasi ku tusaysaa haddaad sigaar cabi jirta waa markaad iska goyn karto, haddaad balwad kala lahayd waa markaad iska joojin karto, haddaad maxay ahayd toy qof caytamo oo akhlaaqan lahaynaad tahay markaad iska joojin kari lahayd. Waa midda kale, intaa jirkiibaa isnadiifinayo, is clean garaynaya. Gaalada waa soontaa oo kuwan maaragtay gaaladan Buddhistaha yogaha sameeya way soomaan. Maxay ay tahay oo maxay u soomayaan? Waxay u soomayaan jirkiibaa isnadiifinaya. Jirkii markaad empty garayso, wax alla wixii wasaq ku jiray buu iska saaraya 12-kaa. Ilaahay wuxuu ogyahay waxaynaan ogeyn balanceiga Ilaahay. Waxani Ilaahay jirkan asagaa sameeyey, wuxuu leeyahay ha lagu sameeyana waa waxaan la heli karin. Gaala hadda waxay isku raacday inay muslimiintu soonka dadkao dhan ay ka aqli badan yihiin. Soonka la soomayo, doofaarka aan la cunayn, maxay ahayd, qashinka balada China cudurka laga qaadon la cunaynin, maxay ahayd, hygiene, shanta salaadood oo la tukanayo, mar walba aad weysaysanaysid, waaba haabad musqul markaad gashaba adoo weysaysatay baad arkaysaa, because waa nadaafad diinteenu ina siisay. Marka ilmaha in lagu tarbiyeeyo salaada iyo Ramadaanka isagay dantiisa iyo caafimaadkiisa iyo healthigiisa ku jirtaa. Marka waxa weeyaan, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ramadaanka ramadaankiisa inuu kheyr Alla nagu siiyo, inuu dalkeena nabad nooga dhigo, inuu irsaaqada waasac nooga dhigo, inuu awlaada baari nooga dhigo, inuu iimaan saadaqana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa cudurkan safmarka inuu Alla nooga dhigo, cudurkan socdana safmar inuu Alla naga dhigo, iimaanka nagu sugo, akhlaaqda nagu sugo. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Reer Muqdisho, dhulka ha jajabinina. Hantida iyo tacabka iyo meelahaad baska ku sugaysaan ood qoraxda ka okoranaysaan ood qoraxda isaga dhigaysaan ha isjajabinina. Xafiisyada dowladda intaad aragtay hadda iskaa wax iskale lagu dhisay ha iska jajabinina. Waxa weeyaan ha jajabinina. Waxa jajabis hadduu wax tarayo 30 sanaan soo wadnay Soomaaliyu. Markaan wax jajabis waan joojinay, aan wax dhisno. Booliiska brutalitygu maalin walbuu dhacaa. Maraykan buu ka dhacaa, Kanaduu ka dhacaa, meel walbuu ka dhacaa. Booliisku waa bini aadmi. Waxaa ka dhacaya qof qaldan, qof stress haysto, qof asagu dhalinyaro ahoonba qiimihii, qof horaan isagu wax soo dili jiray oo wax dilkuba normal u tahay. Dadkan booliiska laga dhigaya background meel wadamadan background baa qofka la geliya, background meel laga raadinaya ma jirto. Ayagoo background la wada geliyay dadkii dilahaya. Marka maalin walba waad aragteen Maraykan waxaa ka dhacaya, sida dadka madowga loo leynayo, boliisku siduu dadka u leynayo waad aragteen. Canadadan waa laayan Aboriginalka, maalin walba dhabarkaa laga toogtaa. Marka waxa weeyaan boliisku malaa'ig maahana, waa bini aadmi, qalad baa ka imaanaya. Laakiin waxaa nasiib daraa jajabiskii iyo Al-Shabaab. War ma hilmaanteen October 14, labadii ilmoodoo yaryarayd oo meydkii hooyadood ku wateen inta kusoo riteen bokiska la jeexay mase maray ahayd, inta kusoo riteen saa u sideen? Ma hilmaanteen? Ma hilmaanteen? War intay Xaraf iyo hotel la qarxinaya ma hilmaanteen? War ma hilmaanteen ardaydii jaamacadda ka graduate garaynayso lagu dilahayay Xalane? War maxaa idinka siiya? War intii hotel iyo meel walba dhaawicii kasii muuqdo lagu qarxis lagu dhigo, balaayo ay ku dhigeen nimankii, ma hilmaanteen? War maanta markii waxaa la yidhi bini aadmigu wuxuu bartama daayo. War maanta markii Ilaahay qarxiskii naga joojiyey oo balaayadii naga joojiyey oo beladiina qarxinaysay loo xaal helay, baliisku dalkiibu ilaalinayaa. Boqolkii kumanaankii qof oo dilaya nimanku qarxinaya waa waxaa ilaalinaya. Malaa'ig maahane, hadduu maalin qalad yimaado shaqsigii keliya waa in qaladkiisa lagu qaadaa. Farmaajaan wax idiin dhimin, Khayraan wax idiin dhimin, guryahaad jajabinaysaan baan wax idiin dhimin.
Bus stopka, meelihii baska qoraxda laga harsanayay oo baska lagu sugayay, dabaysha iyo roobabka ood jajabinaysaan baan wax idiin dhimin. Soomaalidu wadani maaha, horaan baa in badan la sheegay. Reer Muqdisho, qofku wixii soo mara waa inuu wax ka bartaa. Reer Muqdisho, wixii idin soo maray 30 sano oo waxaa idin soo martay laami Maxamed Siyaad Barre ka dambeeya aan laydiin dhisin, oon building ka dambeeya Maxamed Siyaad Barre laydin dhisin, wuxuu idin dhisana laydinka dudumiyey. Maanta yaa nolol idiin bilaabatay inaad laamiyadiini dhisataan, ood meeshaad baska ku sugaysaan dhisataan, oo Stadium Muqdisho dhisataan, oo tiyaatar dhisataan, ood normal magaalada madaxdii usoo ekaato. Midda kale, reer Muqdisho, waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Waagii waddankan Soomaaliya, Kismaayaa bada ku taalla, oo Berberay ku taalla, oo Boosaasay ku taallaa, oo Baraaway ku taallaa, oo Markay ku taallaa. Caasimadda dalka Soomaaliya Baydhabay ahaan jirta, haddaydan caruurtiina idan ogeyn. Soomaali intii la fadhiistay, Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirif, laf walboo Soomaaliya ayaa la fadhiistay. Markaasaa la yidhi, xaggee baan ka dhignaa caasimadii? Yaase looga dhigaa? Markaasaa la yidhi, magaaladan Muqdisho caasimad ha laga dhigo. Dadka degano Alla ilahe dad lama caasiye, daris Abgaal baa leh. 1910kii mase 1898dii waa markaa markuu Sayidku leeyahay. War dad meeshan dadkaanu dadkii loo go-aamiyo doorashada loo siiyey inay Xamar laga dhigo madaxtooyo iyo meeshii dalkan laga xukumay, dadkii joogay dad muslina oo dadka martisoora oo loo yimaado yay ahaayeen, oo ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan historyga Soomaaliya laga gabyahayay. Magaaladanu sidaasay caasimad ku noqotay. Magaaladan wada dhisanna Soomaali Maxamed oo dhan baa xooggeedii iyo xoolaheedii isugu dhaysay oo la wada dhisa. Dowladdii Farmaajona maanta dad badani waxay ugu xanaaqsan yihiin, maxaa haddana Muqdisho loo dhisayaa? Maxamed Siyaad Barre hantidii Soomaaliya o dhan Muqdisho geliyeen, maxaa haddana Muqdisho loo dhisayaa ayaa loogu xanaaqsan yahay. War niman yahow, shalay awoowayaalkeen baa magaaladan caasimad u doortay oon wanaajiyey oo go-aansaday inay Soomaali hoy u noqoto. Xil baa idin saaran. Waxaan maqli jiray arxaasan oo xilaa ku saaran, xilka xaafadaa ku saaran, nin Dayniile xukumi jiraa la dhihi jiray, ma garat? Arxaasan oo xilaa ku saaran, xilkii xaafadaa ku saaran. Hadda dadka reer Muqdishow, xil baa idin saaran. Waan ogahay waxaan samaynayaa wax dhalinyaraa iyo in lagu soo dhex daray oo dhalinyaro xanaaqsan, dilka ka xanaaqsan, iyo in lagu soo dhex daray oo ku dhex dhuumanaysa, danteeda ku dhex iibsanaysa inay tahay waan ogahay. Reer Muqdisho habeen iyo maalin baan la hadlaa, ehelkay, gacal iyo walaal iyo dadka igu wanaagsan oo saaxiibadan ahaa u dhasheen. Marka waxa weeyaan, magaalada yaan la jejebin, gurigiina ha jejebinina, gurigiina ha halaynina. Aqli yeeshta, aqli yeeshta. Waa wada faraxnay, halkaa kor baan idinka fiirsanaynaa, laakiin waa faraxsanayno markaad Sbartivo Stadium Muqdisho aragto, oo tiyaatarka aragto, oo madbacaddii qaranka aragto, oo guriga ummadda aragto, oo aad magaalada guryihii xisbiga aragto. Waxaad rajadii Soomaaliya oo dhan baa soo noqotaad leedahay. Laakiin shalay wixii dhacay waa wax niyad jab ah oo disappointed ah. Ilaahay casaawe jallaan ku dhaartee. Saaxiibaday Xaawo iyo walaalka Xuseen baa lahaa, meeshaad guri ka dhisanaysiin boos iiga raadiya aan guri ka dhiston soo degay, because waxa waaye meeshaad kusoo korto iyo dadkaad kusoo dhex korto, dadkaasaa dad ku ah ood fahmaysaa oo walaalku oo qabiilku oo cid walba kaaga fiican. War hadduu qabiil iyo qurun iyo bakti wax tarahayo, yaa horumarka gaaray? Habar habar iyo oday oday eber baa laysaga dhigay. Wax wax jecel maaragteen? Meeshaa tagtaba reer hebel baa ka yeeraysa. Inta qabiilka kore la dhaafa, hoos hoos laysku cuno. War itaqullah, Ilaahay ka cabsada. Annagana niyadda ha naga jabinina, idinkuna dalka caasimadana ha burburinina. Idinkuna gurigaad meeshaad ka harsa dhalinyarada wax jajabinaysaa, hooyadaa markay baska sugayso meeshay roobka uga okoran lahayd ama ay ka geli lahayd qoraxda, haddaad jajabiso, mudaharaad maaha kaasu, mudaharaad ma ahan kaasu.
Annaga Canada waxaa lagu qabtay Commonwealth shirki, dhalinyaraha matariyaal wax ku turtureen darbiyo, kamaradii baa qabtay, gidi waa la wada aruuriyey, intaasoo sanaa lagu xukumay, because that is not mudaharaad, that's a vandalism. Inaad maxay ay tahay, it's a violence protest. Why violence? Why? Adduunka oo dhan baa maanta laydinka daawanaya. Haddaad wax diidaan, waa waxaan rabno inaad wax walba ka mudaharaadaan oo xun mudaharaada, laakiin dhulkaa jajabinina, dalkaa jajabinina. Inta mudaharaadin, peaceful mudaharaad, mudaharaada, annaguna waa idin garab istaagaynaa. Hooyada la dilay aad baan uga xunaa, faamiligeedina waan uga tacsiyeynaynaa gabadha la dilay. Maxay ahayd, wiilka la dilayna aad baan uga tacsiyeynaynaa, waanu ka xunaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa faamiligoodii samir iyo iimaan inuu Alla ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa wada dhimanaynaa. Sababtii iyo qadartii baasaa noqotay. Ninkaa shacabka laayayna namana sii maamuli karo, askarina nooma noqon karo, qorina ma sii wadan karo, barina dadku fudayd buuba u silaynayaaba. Haddana waa la qabtay. Waxaan halkaan aada uga xamdinaqayaa Cumar Finish oo markiiba istaagay oo arrintan ka jawaabay. Waxaan kaloo aada uga xamdinaqayaa Madaxweyne Farmaajo, arrintan aada uga gargashay, maasha Allah tabaaraka. Waxaan halkaan u sheegayaa oon halkan farniin adag iyo digniin adag uga diraya: Soomaaliya waa socotay, gadaalna uguma noqonayso. Ninkii waddankiisa inuu dhib ku dhaco ku farxayoona, Allah naga kaa qabto. Qofkii waddanka iyaga nabad iyo noloshii horumarka ku farxayoona, horay Allah kuu wado. Soomaaliyay, wax burburis waa soo aragnay, waxaan dhisna ma ogiyo, wax dambe ma warburinayno. Reer Muqdishow, Farmaajiya Khayre waa reer Maraykan iyo reer Norway, hantina Ilaahay baa siiyey. Waxay u yimaadeen waxa weeyaan hooyooyinka iyo caruurta Soomaaliyeed iyo silaca loo leynayay iyo silaca ku jiro ayay ka xumaadeen. Ha iska cayrinina, haddaad san ha iska cayrinina. Hadduu nin idinku qabiilo wax idiin keenayo, 30 sano wax idiin dhisi lahaa, ma garat? 30 sano waxa waddanka gudihiisa noo dhisaya Farmaajiya Khayraan hayna. Maama Soomaali baa laydhaha, anigu been run baan sheegaa, been ma sheego. Wax laami noo dhisaya, wax isbartiiba noo xaarxaaraya iyo wax rajo dowladeed leh, labadaa nin baan arkaa. Turki, Uganda, xoolihiina laga qaado Dubay baa lagu qurxiyey, ama waqooyi ha laga qaado ama noorda laga qaaday. Kii retire garoobaaba xaggee tagaa? Cabdiweli Puntland buu ka talinaya, ma joogaan, Dubay buu degi ama Maraykankiisa usoo noqday. Ninkii la dhihi jiray Silaayo Dubay ba hafkiisuu dhistay. Nimanka ka taliya Somaliland oo dhan Dubay iyo Finland bay wada degan yihiin iyo Yurub, ma garatay? Nimankii Soomaaliya ka talinayay ninka ugu soo dhow waa Cabdiqaasim oo ugu wanaagsanaayo ugu iimaankiiyo islaamsanaa, ajabti buu degan yahay. Nin walba waddanka nin inuu sii deganaado raba, nin madaxweyne ka noqdayoo degan ma aragtaa? Ma degana. Nin walba caruurtiis iyo reerkiisu meel kale u degan yihiin. Waxa degan oo deegaan u ah dalka waa idinka. Dantuna waxay idinku jirtaa kii idiin dhisaayo ilmihiina shaqo idinku abuurahaya. Ma ogi, gabaraan saaxiibanahay baa ii sheekaynaysa, way igala qayb qaadan doontaa. Maxay tiri? Inaabtigeedaa soo wacay, waxay tiri: "Walaalkay saddex wiilu dhaliya, isaguba dalkiiba Muqdisho dowladday u shaqeeyaan, mid xafiis fadhiya iyo mid askari ah iyo mid maxay ahayd toy odaynimada wax ka helay iyo maaragta dadkan odayeynhaya waddanka. Nin walba mushaar buu qaataa, gurigiisa baa nimca lagu yimaadaa. Haddaad dalkaaga ilmahaagu shaqo kuugu helo, waxbarasho kuugu helo, nolol kuugu helo, annagoo dhan baan rabno." War hoy hoy, reer Muqdishow, reer Muqdishow, reer Muqdishow, reer Muqdishow, iska ilaaliya waxa idinku dhex jira. Waxaanana waa raadinahay, waxna waa doonahay. Dadkii mudaaraada iyo dadka inta isku soo dhex daray guryaha jajabinaya oo hantidiina jajabinaya. Hantidaanu Muqdishoy ku taal, kama guuraysa. Ama jajabiya ama daaya, Muqdishoy ku taallaa. Meesha basaska lagu sugahayo jajabiseenna, reer Muqdishe hooyooyinkiin iyo aabihiina ka harsanaya qoraxda iyo kulaylka. Ma ogi, Farmaajo iyo Khayre ma harsadaan. Ani taasaan idiin sheegay, saa basba ma qaataan, gawaari qafilan baa lagu wadaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walbow Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waa bil Rabadaan, wanaagga aan ka talin. Qabiilna waa waxa yoomal qiyaamihii dalkayaga noogu keeno, naga soo carariye. Inaga joojiya xumaanta. Wasalaamu calaykum. Askari haddii wax dilay, Farmaajo wax ma dilin, Khayran wax ma dilin, Mahdi wax ma dilin, dowladdu wax ma dilin, Cumar Finish wax ma dilin. Maxaa guryaha haddii askari wax dilay, ma meeshii baska shacabku ka harsanayay baa wax dishay? Ma xafiisyadii dowladdaa wax dileen? Shaksigii wax dilay hala mudaaraado, shaksigiina aan laynaga qabto xuma. Laakiin nin askariyaa wax dilay, dadka basku meeshay ka harsanayaan baa dhagaxaan lala dhacaya. Lagu maxay galabsatay meesha baska lala dhacayaad u baanashgaraynaysaan? Maxaad xafiisyada u dhagax tuuraysaan? Waxaasi waa wax aada u falxun. Reer Muqdishow, xil baa idin saaran. Magaalada caasimadda ah horaan baad gacmihiina ku jajabiseen, ha la dhisee, daayo waxa idinku dhex jira. Idinkoo dhan ma ahan dadku, laakiin iska qabta qofka xunoo meesha hooyooyinka iyo dadku ka harsanayaan, dadka waayeelka qoraxda ka harsanayaan iyo roobka ka galayaan markii iska dhiciya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan kuugu dhaartay, kamaradii baa wada qabanaysa, Facebook ay soo wada dhigeen. Qof walba inta la raadiya, inta la qabta, hala iska xiro. Qof alla qofkii jabiyay meesha hala xiro. Way u burburinaysaa dhulka. Dabadahanba lama burburin karo, lama taaban kara. Carwaakaasa Canada, Soomaalida Muqdisho ka timid oo timid ha jajabiso, iyo midda waqooyi ka timid, mid iyo midda gobolada dhexa ka timid toona qof jabin karaa ma jiro, iyo midda Kismaayo ka car Maraykan jajabiya inaad ku badbaadaan. Maxaa Muqdisho u jajabinaysaan? Hore wuxuu wadanayiin ma ahan. Ha la mudaaraado oo dadka dilaya ha laynaga qabto oo abaalkooda ha laga waraabiyo, oo qofka askarteenna maxay ay tahay kaas horuu dad soo dilay, qofka shacabka laynaya ha laynaga qabto. Laakiin waxa weeyaan wax walba ha laga fiirsado, wax walba siday u eg yihiin maahan. Xataa yaa huba shacabka la dilay inay nimankii yihiin iyo in kale? Yaa huba askariga meeqaa la qarxiyo, askar la dilay? Meeshaan balaayo aan la arkayn oo corona virus oo kalea dadka ku dhex jirta. Corona virus Shabaab baa nagu noqotay. Markii corona virus baa yimid oo dadka laynayaan, eri wareedha inta Soomaaliya taga muu Shabaab iyo warlordyada iyo gudoomiye goboleedyada iyo inta baladan ka degilanayo, inta shisheeya u shaqayso muu naga qaadaan eri corona virusku. Haddaan leeyahay corona Soomaaliya lagugu sheegaye, Al-Shabaab mid ha ka tegin, Al-Shabaab mid ha ka tegin. Waana dhibeen, annagaa permission kuu siinay. Ilaahu corona ku sallid Shabaabka, oo kuwa shisheeyaha iyo Kenya u shaqeeya corona ku sallid, oo kuwa u shaqeeya shisheeyaha Dubay, Carabta u shaqeeya oo dalka naga burburiya Allow ku sallid, oo kuwa halkaana dhibay oo nabadda noo diiday Allow corona ku sallid oo naga dhex saar. Corona fasax baad haysataa. Shabaab iyo warlord iyo Kenyaatiga iyo Carabta kuwa u shaqeeya intaba waa kugu fasaxnay. Na sii dhaafi, ducaan kuugu daraynaa, thank you baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraa ree Muqdisho, magaalada cayaarta ka dhaafaan idin saaxiibayaalow. Saansee waay, anagana niyadaaba na soo galaysaba shimee magaaladiina sideeda kusoo noqon doontaayo. Maxay ahaytoy aad tagtiin, ilmahana tustiin meesha anaga kusoo kornay, kuule Cali Banjar iyo boocbooci caanaha ka daadanayni. See waay, maxay ahaytoy movie-ga ilmaha geysatid iyo shaneemooyinka masaajidada ilmaha geysatid oo digriga layska digriyo. See waay, muufadii guryaha lagu dubay. Idinkana baashe naga daaya nimayow, niyadaa naga xumaynaysiine, naga qabta. Waxaan kamaradaa ka fiiriya, jeelka hala geliyo mid kasta wax jabiyoo la karto, hala naga xiro. Waxaan dhaqan ma aan. See waay, wasalaamu calaykum. Dad waxaa jiro dadka ku dhex dhuumanayo, ani maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa? Dal aan lahayn damiir lahayn, shaksiyad lahayn. Hooyadaa dil haddii la dhaho, hooyadaa qarxi, dad qarxinayaa jiro. Ma garatay? Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa? Nimanka la yidhaahdo Hawiina maahan, Daaroodna maahan, Isaaqna maahan, Digil iyo Mirifna ma ahan, Jareer iyo Jaleecna maahan, Muslimna ma ahan. Maxaan cunaa? Hunguri baa qaaday, Allaha naga qabtay. Maxay la qaylinayaan? Meelaha kala qaylinayaan waa maxaan cunaa? Dekaday badday gateen, badday gateen baa soo celiskeedii hadda lagu jiraa. Diyaaradihii hawadii baa la soo celiyey, nimcaa lagu jiraa, dalkiibaa la dhisaya, laamiyadii burburaa la dhisaya. Iimaankaaba nagu annagana annagooba dalkii joogin indhahan ka dharagin. Khayroon wax qurxoon wada leh, wax qurxoon.
Farmaajo wax qurxoon wada leh. Adduun markaa tagna madaxdeena si fiican loo soo dhaweynayo, godolkii gudihiisa, dalkeenii gudihiisii noo dhismaayo. Isbartiibo saan ugu faraxna ma malayn kartiin aniga qaybta ila mid haye. Tiyaatarka saa waay meeshii habeen kasta Binta Cumar Gacal markaa gelaynana baarbaari jirtay, gabdhaha baari jirtay. Soomaaliya taasay ahayd. Baaritaanka xataa markii dambe u imaado shaydaamadii jabhadaana lagu keenay. Waxaas reer Muqdisho waxaas waa ku ceebowdeen. Naga dhaafa dhibka, naga dhaafa. Reer Muqdisho nasab waaye, ma ahan dadkan dhan reer Muqdisho ma ahan, mana loo dhihi karo. Laakiin ey oo hunguri maxaa cunaaya nigu aa dadka ku dhex jiro, ilmaha dhagaxyo usoo dhaayo, jajabiya guryaha. Guryaha Farmaajo Khayra maale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.